Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedi wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin, amaa bacd. Inta magacayga muuqayga taqaanaba shacabka Soomaaliyeed oo waa walaalkan Cabdixakiin Cusmaan Nur oo ku magacdheer Sheekh Soomaali AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Intay necab iyo intay jecel, intay taageersan iyo intay iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa garac, waa waladulzinatayn, ma aha waladulzina waaxid, waa waladulzinatayn. Laba jeer ayuu zina ku dhashay, laba jeer ayuu garac yahay Daahir Dameer. Labada jeer garac yahayna, garacu waa laba nooc: waa garac aan aabba lahayn oo la abti leh, iyo garac aan labadaba lahayn. Garaca aan aabbaha lahayn ee abtiga leh waxa weeyaan waa kada intay gabadhu iska soo qaado nabar xaqdarra uu ku dhaco, ay reerka ula timaado oo la yidhaahdo abti mooye adeer ma lahu, iga aamus, marka la ciyaarsiinayo. Garaca labada garacna waxa weeyaan waa ka Daahir Dameer oo kaleo. Dee Daahir Dameer islaantii dhashay dambiil intay ku riday ayay meel saa hor dhigta, saasay meel ugu hor wadha u dhigtay. Waa la qaatay, gacan kacaan buu kusoo koray iyo gacan dowladeed iyo gacan xukuumadeed. Kabacdina beesha Habargidir ayaa waxay yidhaahdeen annagaa dhalay oo qaramaystay. Laakiin garac miyaa laga faa'iidaa? Garac ninkii korsadaa wallaanu ka faa'iidanayo bilay tale. Garac aduu ku qaniinayaa, aakhirka ugu dambaysa aduu ku qaniinayaa. Xalay waxaa dhacday in gabar laandheera ah oo sacdoo reer Hilowle ah oo Habargidirtii la yaqaanaya, ma aha dadkan waalwaalane qurbaha jooge wuxuu dhiman yihiin wada dhareerku ka dee doqomada ma aha, dadkii la yaqaanay asligii fasligii ahaa Habargidir reer Hilowle Sacad oo dhan waa dad, Habargidir oo dhan waa dad sharaf leh. Ninkana ma matali karo, waa garac. Ninkan inta dhegaysataana waa cawaaniin, waa cawaaniin xoola, waa islaamo wuxu dhiman yihiin iyo naaga nolosha ka dhacday iyo niman waalan ayaa dhegaysta. Xalay balaayaa dhacday. Gabar Habargidira oo sacda oo reer Hilowle ah intay u soo gashay gabar sacda oo reer Hilowle ah oo Faa'isan la yidhaahdo, Ilaahay cimrigeeda ha dheereeyo, aakhira iyo adduunna Allaha barakeeyo. Xalay dameerkii waxay u reebtay ma jirto. Ilaa iyo xalay Dameer Calasow, dameertii ina Calasay ahayd ma seexanin. Gabadhaasi waxay bidhaamisay in aanu Sacad ahayn oo Habargidir ahayn, diiradday ku dhufatay, waa caddaysay. Waa qofkii labaad mise saddexaad ee Habargidira ee soo fadhiista. Weliba gabadhaas waa abtirsatay. Markaase waxay tiri car soo abtirso Daahir Dameero bay tiri, car soo abtirso inaad tahay nin Habargidira. Anigu halkaas iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaasaan uga aroorayaabay tiri. Car soo abtirsay tiri haddaad nin Habargidira tahay. Dee miyuu abtirsan karaa? Ma nin hayaa, ma nin hayaa Daahir Dameer oo abtirsan kara? Hadalladii gabadha mid ka mida ayaan soo geliyey Snapchatka. Kaasi wuxuu ahaa, yani marka uu Daahir Dameer yani wax kale kama sheekeeyo, hebel baan kuskiisii soo helay, hebel baan sirdoon ku sameeyey. War maadiga hebelku wuxuu ka shaqaynayay maadiga. Waxay tiri candhaweyne orod bay tiri, orod orod ilkaha hagaajiso. War gabadha xalay waa baabi'isay. Gabadha xalay waxay fariin u dirtay beelweynta Dhulbahante iyo beelweynta Ogaadeen. Ilaahay baan ku dhaartay, gabadhaas Habargidir ee Sacad ee reer Hilowle, Faa'iso Axmed la yidhaahdo, say xalay ninkaa u garaacday, qof bila-aadmi oo u garaaca weligay ma arkin, qof bila-aadmiya oo u garaaca ma arkin. Hadalladii gabadha qaar ka mid a xitaa ana igu soo dartay oo ay lahayd dee markuu meelaha wareejinayay. Dhegayso, waa kana, waa idiin daaraya, waa idiin daaraya, waa idiin daaraya. War xalay Ilaahayow, Ilaahayow, xalay gabadhii, Ilaahayow gabadhaasi xalay ku barakee.
Baa tahay.
War Dameer Calasey, ninkii Daahir Dameer Calasey ahaa, ina Calasey, xalay balaa heshay, waa balaaya xalay ka duldhacday. Bal dhegaysta sida waxa ku dhacay.
Iga bari weyn, iga shaf weyn, iga feeling badan. Inuu iga feeling badan yahan waxaa idiin cadaynaysa 24-ka saac nin qaawan buu sidaa.
Hadda shiiqa oo alaabtii shita kada fulaan oo alaabtii shita waare oo naaga tumanaya Cabdikariin Xuseen Guule inuu kaniini cuno maahane naagtiisa ma taaban karo.
Maantoo dhan shuqulays ka sheekeeya Daahir in la shuquleeyuu rabaa. Marka ha u arkinina aniga waxaa ila hadlaaya nin inuu yahay. Wariynimaad sheegataa, wariynimadana waa kaasoo dejinaya stagekeeda. Awalba weriye maadan ahayn, bahal xunoo baktiyey oo useless ah oo dadka isku dira oo qabyaaladiisu iyo qurun, weliba qabyaalad aad dadkaaga jeceshahay.
Wallaahi Dameer Calasow, Dameer Calasow, war ma gabadhaasaa heshay xalay.
Ilaahay baan idinku dhaafshay, intaas ay ku sheegtay. War videogaas wuxuu ahaa 38 daqiiqo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal eray oo gabadhaasi beena ninkaas kama sheegin. Dameerkaas hal eray oo beena wallaahi bayna ka sheegin. Kulli waxay sheegtay waa laysku raacay, muttafiq caleyh buu ahaa, waa wax laysku wada raacay. Dameer calasayey, ina calasayey, gabadhu xalay soo abtirsay ku tiri, waxba sawiradeeda ha ku wareegin, nacaladi kugu dhacday ee qashiyo xun ee doqonka ah. Gabadhu xalay waxay ka dhawaajisay, waxay tiri marka uu madaxda Habargidir ku dhego, madaxda Hawiye, waxaa layidhi nin hooyadii cidlo kaga guuray baa layidhi aayadiis uma nagaado. Marka uu Hawiye waxay moodaan kuwa cawaanta, dad cawaana baa jira, reer kasta cawaan waa leeyahay, Daaroodku dad cawaanay leeyihiin, Hawiye dad cawaanay leeyihiin, waa run. Hawiyaha dadka cawaanta waxay u haystaan ninkan inuu Hawiye yahay. Waxaa la yidhi nin hooyadii cidlo kaga guuray aayadu uma nagaado. Madaxda Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka laadlaaday, Ilaahay baan idinku dhaarshay, nin madaxa oo Hawiye ah ama nin ganacsado ah oo Hawiye ah ama nin siyaasiya oo Hawiye ah ama nin culimo ah oo Hawiye ah oo Daahir Dameer ka badbaaday yaa ii sheegi kara? Ila soo wadaaga. Odayga miskiinka ah ee sheekh ah ee ahludiinka ah ee xalaal cunka ah ee Duduble ee Hormuud iska leh miyaanu Hawiye ahay? Shirikadda Hormuud ninka iska leh miyaanu Hawiye ahay? Ila odayga waa la yaqaan, waa nin xalaal cuna oo Ilaahay ka baqo oo shaqaystoo dhididay. Hawiye soo maaha? Muxuu ahaa? Ma Juush wuxuu ahaa? Yuhuudi falaasho ah oo madmadow? No, Hawiyu ahaa. War Ilaahay baan idinku dhaashay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif miyaanay Hawiye ahayn? Waxaad ila soo wadaagtaan, xitaa gabdhaha xildhibaanada ah ee beesha Hawiye kama badbaadin dameerkan, fanaanad Hawiye kama badbaadin, kulli futadan ka wasay buu yidhi. War dameerkan zinada lagu dhalay, dameerkan faruuryaha balaqsan ee ilkaha jajaban ee doqonka ee nacaska, abwaan baan ahay. Gabadhu xalay, wallaahi bilaahi tallaahi, Faa'iso xalay dhulkay la gasho, waxay u reebtay haba yaraatee ma jiro. Waxyaalaha aan ku qoslay ee gabadhaas xalay aan ka qoray dhowr qodob bay ahaayeen. Qodob wuxuu ahaa qodobkan ay tiri xerta shiikha rag baad candhadooda ku dheganay degtay. Ayuub, Kabtan Ayuub markuu guursaday tiri waad maseebta, waxaad tiri nin Nigeriana la deganaa. Naclatullah caleyk, naclatullah caleyk, yaa qomalood, yaa wasakh, yaa darduur, yaa waladul zina, yaa waladul zinatay. Daahir Dameer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku dhaaranayaa inuusan Daahir Dameer xalaal lagu dhalin, inuu garac yahay oo aanu ahayn Habargidir. Wallaahi anaa ku dhaaran. Soo abtirsaa la yidhi, meel weyn lagama doonin, waayo ilaahay hadda u abtirsanaya anigoo Dhulbahantaa waxaan ku tayda meel dhigaba. War xalay gabarh sacadoo reer Hilowle ah ayaa tiri soo abtirso, oo iyadu isdaba dhigtay ba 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 ba. Muuse abtirsado. Doqonka nacaska ah marka uu caayayey Qoorqoor oo nin Saleebaana oo Habargidir oo madaxweyne sharaf le ah, Qoorqoor markuu caayayey ayuu Qoorqoor yiri hooyadii caaye. Ninka waalid ka xishoon waaye. Qoorqoor hooyadii markuu caayay, ilaan waa doqon. Qofka doqonka ah waxaa la fiiriyaa doqonka hadalladiisu ma miisaana. Qofka doqonka ee waalan arrimo badan baad ku garanaysaa. Qofkaasi isaga isdabraya, wuxuuna isku dabrayaa ereyadiisa ka soo baxaya. Waxaa yani ereyadaada marka aad media isticmaalaysid waa in ereyadaadu ay yeeshaan iskantarooshaa. Videoga markaad duubtid waa inaad isfiirisaa, iskaa dib iskugu noqotid, videodaad xitaa dib ugu noqotid. Saleebaan Qoorqoor oo nin Saleebaan oo Habargidira oo madaxweynaha Galmudug ah oo nin sharaf leh ah, hooyadiis ayuu caay. Waa maamo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. I don't know inay dhimatay iyo inay nooshahay. Hadday dhimatay, Allah u naxariisto. Hadday nooshahayna, Ilaahay cimrigeeda ha raajiyo. Waa ayeeyo, waa hooyo Soomaaliyeed. Yuu caaye Kabtan Ayuu. Markuu caayayey ayuu wuxuu yidhi anigu hooyadaa caayi maayo oo sharaf bay leedahay. Kabtan Ayuub wuu ka baqay sharafta Kabtan Ayuub. Hooyadii Ilaahay ha barakeeyo, wiilkaas inadeerka hooyadii Allah ha barakeeyo. Sharafta uu ku caayi waayey ee uu Qoorqoor hooyadii ku caayay, miyaanay laba hooyo oo Soomaaliyeed ahayn oo laba wiiloo Soomaaliya kala dhalay? Qoorqoor hooyadii ma Yuhuudiyad bay ahayd? Ilan waa kii caayayaan maqlanay.
Doqonnimaa ka yeersiisay. Hooyo kale oo Soomaaliyeeda wiila ishayeen dhashayna wuxuu leeyahay caayi maayo, sharaf bay leedahay. Hooyadii Qoorqoor dhashayna wuu caayayaa. Ilaahay baan idinku dhaashay, xalay gabadha waxyaalahay bayaamisay ay garafka ku dhufatay ayay ka mid ahay. Hal eray oo beena gabadhaas hadalkeedu xalay, wallaahi mise hal eray oo beena sheegin. Dhaqan xumadiisa kale ee ay ka sheekaysay waxaa ka mid ahaa, u fiirsada, ninku dhahaya: "War ma nin baa nin guskiisa sir ka qaban kara?" Guska ninka waxaa guskiisa sir ka qaban kara gabadha uu la seexdo ayaa arki karta, nin ma arki karo. Aslan aanu ninkaasi dee qamaluud ahayn sida adigoo kale. Wuxuu ku leeyahay hebel waa siyaasi. Anigu ma oran, gabadhaa tiri. Wuxuu yidhi hebel ilaa iyo uu kaniin liqo naagtiisa lama seexdo. Maxaa tusay? Dhaqan rageed iyo dhaqan gobeed ma tahay? Maxaa ku tusay? Waxay tiri xeebta shiikha ayaa tiri bahalkiisi baan wadaa. Kabtan Ayuub baa tiri. Maxaa ku tusay? Maadaanu kula seexan annagu, ragga lama seexano. Nacaladi kugu dhacday, Daahir Dameero qoomaluudow, nacaladi kugu dhacday. Sidii nin raga u soo gal miidiyaha oo dadka ula hadal, hadalladaada isdabrayana jooji. Gabadha waxay tiri wuxuu hadalladii kasoo koobiyeeyaabay dhahday baal tooga, markaasuu meesha la soo fadhiista. Wallaahi waa runteed oo bilaahi oo tallaahi waa runteed. Ma adduun lagu rogmaday baa? Ma fankii baa wax laga bedelay? Waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah marka uu yidhaahdo abwaan baan ahay. Waxyaalaha yani af Soomaaligaagii caadiga ahaa baan ku dhibannahay. Markaad hees iyo gabay tiraahd waa qorayaa, see u dhegaysan karnaa? See u dhegaysan karnaa? Okay, Mo Cusmaan waa ku baryayaa, Faa'ise videogeedii xalay meel alla iyo meeshii la geliyey haddaad garanaysid inaadeerow ila wadaag. Faa'ise mar labaad bay karbaashtaa la yiri oo kabaha la dul marta. War suga, Faa'isaan raadinayaa, isuga, waatan, isuga. Caaw waxaa la yidhi mar labaad bay karbaash oo kabaha la dul marta. Yes, waa kana, ila dhegaysta. Koo soco Faa'isoy. Ku soco, ku soco, Allah ku barakeeye.
Degi karin beesha Sacad. Haddii laga soo degana Cabdaliya Cawreere la dhaaf dadka saaran tahay iyo gobolkii aan kusoo koray waa meel laga yaqaano dadkeena inay united yihiin, lagana soo degi karin beesha Sacad. Haddii laga soo degana Cabdaliya Cawreere la dhaafi karin.
Allah yaa xiso.
Aniguna haddii aan qof weynahay, mas-uuliyad iga saaran tahay habartaa naasaha weyn leh ciyaalka yaryarkaa oo ay dhagaha ka wasaqeynayso, qabyaaladii qurunka ay barayso. Hadda qof kastuu wacayaa, qof kastuu u tagaya, wuxuu leeyahay dad bay iiga dacwootay, dad baa igu soo diray. Waa ku og tahay inaad Kabtan Ayuub ka baqdid, aniga ha igu soo jahane. Kabtan Ayuub iyo idinku, idinkaa shalay iswatay, idinkaa baabuurka iskula jiray, idinkaa magaalo isla socday, idinkaa diriray. Haddaad dirirteena qabow iyo kuleel laguma haysa, laakiin anigu waxa aan arkay baan ka sheekeynayaa. Waxaan arkay adoo Qoorqoor hooyadiis caynhaya, waxaan arkay adigoo aniga i caynhaya, waxaan arkay adigoo caynaysid Dhoofo Khaliif, waxaan arkay adoo Sahro Daahir Mire caynaysid, waxaan arkay adigoo maxaa la yidhaahdaa Codweyn caynaysid.
Kulli waa Habargidir. Gabdhahaas la tirinayo dhan kulli Falastiiniyad maaha, Urduniyadna maaha, Cumaaniyadna maaha, Yuhuudiyadna maaha, kulli waa Habargidir. Ku soco Faa'isoy.
Yani naag kasta ama Habargidirah ama gabdhaha Soomaaliyeed intaba, Nimca Jookar xitaa adoo gabar kasta caynaysid baan ku arkay. Masana Qoorqoor hooyadiisoo 90 jira caynaysid. Su-aasha aan
Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Qoorqoor hooyadiis, Qoorqoor waa madaxweynaha Galmudug, Ilaahay xafido, cimrigiisa Allaha dheeray, waa nin Habargidir oo Saleebaana. Hooyadiisoo 90 jira ayaa eeg. Qofka xalaasha aan lagu dhalin calaamadaha lagu garto ayay ka mid tahay, calaamadaha lagu garto ayay ka mid tahay. Waayo hooyo 90 jira oo ama dhimata, inay dhimataaba laga yaaba, ama noolba, oo ayeeye ah oo ayeeye labaad si ah, cayd ay maanta leedahay dhaqanka Soomaaliyeedu. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, nin iimaan iyo diin lihi hooyo Soomaaliyeed oo yani ayeeye ah oo ayeeye labaad ayeeysa, Qoorqoor hooyadii maanta cayda ay leedahay ee nin akhlaaq lagu koriyo, ibna xalaal ku dhashay, meher ku dhashay, uu la soo fadhiisanaya caaye maxay tahay?
Weydiiyo waxay tahay, adigoo lehe baan ku arkay Kabtan Abiyu hooyadiis ma cayn karo, Oo habar buu rabaa inaa caayo. Waxa Kabtan Abiyuub hooyadiis ka fadilay islaamaha iyo dadka aa caynaysid, aniga waxaa aaminsanahay inay baqdin tahay, waanad baqdaayo, ma xishootid. Haa, marka dadka ha jaahwareerin. Aniga iyo adigu waxaan isku haysanay sacadka kale qaadqaadkiisa aa kala tuurtuuraysid, waxaana jeebabka kala soo baxday maaragtay anagu aanan garanaynin. Ayadoo saas tii tahay, mujaahidkan ku dirirnay Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo lama taabtaan ah, because waxaan ogahay Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid intuu anaga noo soo maray. Ayadoo taas noo taagan tahay, intaa laba bigjar shalay isku soo dhejisay baadanina adoo dad iska gadaysay baad nag waxaa kaga siisa ammaan, Qoorqoorna waa caysay. Anigana waxaan ku yidhi dhiigu biyo maahan, Qoorqoor intuu Deni garto Qoorqoor waa gartaa. Halkaasaad igala jaan qaad.
Okay, Danina wuu ammaanay bay tiri gabadha Habargidir. Waa gabadh reer Hilowla. War dhagaysta, waryaara, waryaara, hadda gabadhan Yamaniyad maaha, Falastiiniyadna maaha, reer kale waa Habargidir, waa Sacod, waa reer Hilowle. Allah ku xafida Faisoy iiwa.
Marka waxaan kuu soo hartay oo kale dadkan maanta dhan magacyada aad leedahay soo babedelo caytamahaya. Horta anigu dhowr waxyaaloodba lama hadlayo. Islaanaan inta ka adkaaday waa hore bahdilay. Haddii Alla ku yiraahdo maaragtay block isaartay oo iga carartay, woolkeeda hadday cay ku dhigatay iyo haddayse ku dhiganoo kaaldanoonoo faragayanta qabow iyo kuleyl midna iguma hayso. Mid intay iga carartay block isaartay, iyadu haba meel tagto xamanaysa inay ituugeysanaysa.
Maka Axmeday, walaashay aan jeclahay Makoy, Dameer Calasow inuu dhaqan xun yahay Ilaahayna waa og yahay, aadmiguna waa og yahay. Habar Gidirna maaha, soo abtirsay gabadhani tiri. De marka gabadha xalay waa abtirsatay, xalay gabadhani laadheeranimay banaa dhigatay, waa abtirsatay, dhac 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 dhac.
Marka qofka dhaladka ee geesiga ee wax iska celin kara, qofka uu block-ga saaray waa inuusan soo hadal qaadin. Hadduu block-ga inta ka qaado soo hadal qaadana, dee geesinimaan u aqaanaa. Marka habro mar hore anigu aan cariiriyo meel kusoo xiray warkooda ma rabo. Wiilasha yaryarka ee maskiinta ah ee baahan ee aad tiri islaantan soo caaya, horta ina Axmede cay ma lahan. Haddaan ku iri abtirsana, Daahirow, ceeb ma ahan ama Daahiro Calasoowey. Reason-ka aan ku iri waxay tahay dee anigu dhaqan Habargidir kaagama jeedo, dhaqan Sacadna kaagama jeedo, aragti ahaanna uma ekid. Marka maadaama intaas aadan
Qofkan maxaa ka khaldan dee?
Arag Sacadna aadan lahayn, yacni annagana aabad nagu tahay. Fiiri, annaga waxaad nagu haysaa, yacni culaab badan baad nagu haysaa, ma dareemayso culaabtaasna. Haddaan kuu sheegayaa, lamber 1, adaan weji lahayn oo foolxumo u dhashay oo aadan u ekayn beeshii. Ilaahay baa quruxdii foolxumada sameeya. Adigoo dhaqan xun oo waxaan dhaqan xumo ahayn nagu soo saa'idin. Tan saddexaad, adigoo maantaasoo dhan ka sheekeynaya lafalafa iyo dadkeeni kala diraya, adigoo nin kasta oo haliyey ah oo beesha Habar Gidir ah ku dhegaysid oo kalarka iska qabanaysid oo ma aragta iska caayaysid bilaa reason, adigoo shaxaad ka raadinaya. Sidaa darteed marka anigu ma kuu ogolaanayo in aad dhiigu biyo ma ahan, anoon ogahay inaad nasabnimo aadan meelna kasoo gelin, ama Hawiye ha noqoto ama Habargidir ha noqoto. Horta Sacad meelba kama soo geshidba. Ma kaa yeelayo dadkeena inaa maagta. Anigaa kuu soo hartay. Anigu adeer libaaxyadan guursadaa, bisadaha ma guursado, dadkaan dhaladka ahayna ma guursado. Niba nin
Waa kan hadda socda.
Ninkan ka guursadaa, waana ka aabbayaal dee nasabadooda la garanayo, lagu faani karo, looga sheekeyn karo. Habartaa waxaan ahayn ma guursato. Sidaa darteed waxaan kuu sheegayaa, habartani waa ceebka saliin weeye. Haddaad arki jirtay naaga ku tuugaysa, hadda waxaan arkaya mid xunoo diif laho sii cararto, soo cararto, isaga warka ka sido, isaga ka sido, hadaloo qaysaa gashay warhay waa aqasinaas.
Hadallada la sheegaya igu socda, hadallada la sheegaya runtaa markay igu socdaan, barafuun udgoon baan isticmaalaa, nacalaa shaytaan ku yaala.
Naagaha sirta ka haysa anigu ma ihi. Habar kalsooni biyaha dhigatay, laandheera banaanka degtay, abtiriskeeda garanaysa, og waxa ay ma aragtay tahay, taasaan anigu ahay.
Waarmaaniko.
Okay, waad caytanto, waxaa tiri walaalkeed, wiil yaroo walaalkeed oo naag cadaana qabaa jirtay. Yes, walaalkeed naag cadaan qabaa, naag baana loogu talagalay. Maaduu ku dubayn lahaa marka? Daahir oo 24-ka saac naag la qabo oo nin guursaday baa ku dhegtaa. Waad ogtahay markaad nimanka la kaftamaysid waxaa keentaa niman qaawan baad keentaa maantoo dhan waxaa
War ilma adeerayaalow, Ilmaadeerayaal, waktigaa igu yar, waa idinla wadaagi lahaa. Dameer Calasow ma noola, ma noola, ma noola. Dameer Calasow gabadhaani waa baabi'isay. Markaa gadaal baan idinka soo noqon doonaa. Peace and love.